Haddii Xamar ani aan dadka soo waalay, Nairobi ayuu iga waalayaa. Supermodelka styleka inaan wax ku tuugno, Cadnaan adaa ka dambeeya.
Ana waa wada leenahay.
Waa wada leenahay.
Xilliyadaan oo kale waa wada leenahay, brother.
Yes, waxaan ku sugannahay goob caalami ah. Meesha maxaa la yihahdaa?
Waxaa la dhahaa Mixraab ama maqaayadda Riches.
Mixraab, haye.
Maqaayadda waxay ku taallaa Mixraab, dabaqa Mixraab ku taallaa.
Riches. Riches Restaurant and Cafe ayaa la yihahdaa.
Ah, wadada dhinaca kale waxaa ka saaran Lenana, dhinaca ka saaran, dhinaca kalena Yaya Center. Kilimani ku taallaa.
Cadnaan Model, si wada jir ah ayaa muuqaalkan u wada samaynaynaa. Runtii waxaa ujeedaa Cadnaan, maqaayadda magaceeda waa kana iridka hore laga galo. Kor ayaan kasoo degnay oo maqaayadda ka tirsan. Dhismihii weynaa waxaa ujeednaa.
Wow, inta horta caadi ma
Riches Cave.
Cuntadeedana waa tijaabin doonaa.
Riches Restaurant and Cave, sooma?
Ah.
Cadnaanow, maqaayad ma xayeysiin jirin, ma lagu arki jirin meeshan. See camal, see wax u jiraan?
Yahow, aniga meeshaan horta door waxaa shimbirba shimbirkiisa la duulaa. Dee adi mar haddaa magaalada imaato, saaxiibkayga aad tahay, Inaan shaqada kula qabto waa waajib.
Si fiican. Super ninka keliya waa styleka iga saxay. Maqaayadda aan joogno waxaa la yidhahdaa Riches Restaurant and Cave.
Maqaayadda Riches aa la
Waa maqaayadda keliya ee madaxda ay fadhiisato. Meesha aa arkaysay dabaqa aan kasoo degaynay waa quruxda badnaa ayaa kasoo degnay. Cadnaanoo, gudaha usii galayna, sooma?
Sumaha waa dhadhamayna, qasab waaye.
Haye, meesha.
Laakiin meel qaldanaa ka gelaysaa, askarta ku qaban.
Askarta yaa ku qaban dheh. Adiga adaa aqaano meesha.
Ah, intaa laga galaa.
Si fiican.
Maqaayadda waa tanaa, brother.
Cadnaan Model iyo Xasan Toob, maqaayadda madaxda ay
ugu horreysay maqaayad xayeysiinaya.
Ya Ilaahay.
Qaybtan waxaa loogu talagalo, guys, qaybta dumarka ama qaybta gabdhaha. Baalkanita lagu dacwaa loo xirayaa, maqaayadda boorkeeda ku sawiran. Kadib haddii aad u baahan tihiin inaad gudaha geshin, dee inta neecaawda loogu talagalayaa inaad dumarka
La soco, maqaayadan waa madaxda ayaa loogu talagalay.
Qaybtaas gudaha weliba
Dadka VIP da ah ayaa halkan fadhiista oo Nairobi ku nool. Ma fahamtid? Cadnaan Model iyo Xasan Toob.
Dadka soo dhuumanaayo magaalada dhinacana soo aadaan, soo ogi.
Si fiican, si fiican.
Maqaayadana loo sameeyay kusoo
Wow. Cadnaan, hay. Soo quruxda badan aan hadda soo galay.
Meeshan iyo ana waxaan dhihi lahaa haddii aad joodar lii dhigi karo, diyaara waan lahaa.
Quruxda darteed. Waa meesha keliya ay ku nasato madaxda oo idil. War waxaan ku dhahay nin walba oo kala kacsan bal leeno Cadnaan.
Ah, guriga caadi maahan. Maqaayadan waxay ku taallaa, mar labaad aan xasuusino, Kilimani ku taallaa. Labada wado oo yacni aad ku imaan kartiin haddaad rabtiin, Lenana Road iyo wadadan Yaya Center. Waxay ku taallaa Mehraab ay ku taallaa.
Si fiican.
Sidoo kale waa register lahaa, haddaad Google soo gelisid caadi aa ugu imaan kartaa.
Waxaa Google ka soo gelinaysaa oo keliya Regis maqaayadan, Cadnaan.
Waxaa kaloo meeshan joogo kuuqan gacmaha ka furan.
Up, up, up. Hello.
Gacmaha ka furan.
How are you?
I'm good. Welcome to Regis.
Welcome Restaurant and Cave.
To Regis.
Regis Restaurant.
Up, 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 up. Are you Kenya?
Yes, I'm Kenyan.
I'm look like?
Ah, daawadeen Xasan Toob wuxuu leeyahay ninkaa isku egnaa, ma isku egyihin? Bal commentiga dhinaca.
Misku egna aan dhahay, ninka waa ka yaabino. Daawadayaal, waxaan joognaa maqaayadda ugu quruxda badan ugu bilicsan.
Ugu bilicsan magaalada.
Ani Cadnaan Xasan Toob iyo Cadnaan Model, youtuberka Cadnaan Model maadaama uu yahay milkiilaha Nairobi. Cadnaan Model maadaama uu yahay
Waaw, meeshan oo kale waxaa haddana yaallo markaad qaybta cunnada aad kasoo dahdid ama kasoo daashid, waxaa kaloo yaallo qaybta mamacaanka cunnada kadib, yani shaaha aad Markaad qoftaada ama qofkaaga ama qofka ku casuuman aad kula sheekaysanaysid.
Si fiican. Si fiican.
Qaybta cunnada.
Waa qaybta cunada.
Ah.
Wow, amazing. Qaybtan waa rasiidkii iyo waxyaabihii loogu talagalay.
Waxyaalihii oo kale. Iyo maqaayadda waxyaalo badan aad leedahay.
Waxyaabaha cajiib kale waxaa ka mid ah, hal mar Cadnaan inta imaw supermodel, qaybtan waxaa waaye keegii iyo waa maqaayad.
Haddii aad leedahay xaflad dhalasho haddaad leedahay, haddii aad leedahay qof inaa yani soo dhaweyso oo welcome party aa u dhigaysid, si gooni ah waa lagugu sameynayaa.
Si fiican.
Weli free delivery wax la dhahayaa jiro oo gurigaaga lagugu keenayo.
Five star waa meesha aan joogno, daawadayaal, waa five star, waa maqaayad five star ah. Maqaayadda gudaheeda ayaan ku dhex soconaa. Saa ujeeda.
Qaybo badan ayaa leedahay maqaayadda.
Qaybtan, Cadnaan, inta aadayna waa ujeedaa, qaybtan aad ay u qurux badan tahay.
Qaybtan waxaa loogu talagalay security ama cabirka coronaha, corona test. Arkaysaa?
Iga cabir.
Qaar dadka qaarkood ee dumarka intaa laga saaraa, laakiin raggana intaa laga saaraa.
Ma fahanteen?
Maqaayadda xitaa Regis aa la yidhaha, Regis Restaurant.
Haddii aad rabtid maqaayadda, waxa kaloo casri ay leedahay, remote ayaa lagugu baarayaa.
Remote ayaa lagu baarayaa. Fiirso, maqaayad remote la isku baarayo.
Maqaayad oo remote lagugu baarayo.
Waa madax waay. Maqaayadan hadda aan joogno madaxda waaya. Fiiri, maqaayadda aan joogno waa madaxda waay. Adnaan, soo soco.
Maqaayadda hataa fadhigeeda khatar Fiiri, laba qof haddii rabtid inay sheekaysato, qaabteeda leedahay, fiiri.
Kor xitaa fiiri. Qaybta kor ah idisho baa anaga decoration kor qurux.
Maqaayadda waxaa leedahay wax ciriiri iska ahay ku jira, fiiri. Laba qof saa fadhiisanayaan.
Micnaha coronavirus aa igu dhacay iyo maxaa khaldan iyo Yah.
Maxaa lagu dhahaa? Maxaa lagu dhahaa? Saan aa lagu sheegay.
Cadnaan Model iyo Xasan Toob oo shitay Nairobi, meel caalami ahna ka soo bilaabay Regis Cafe ahaan.
Waxay ku taallaa Kilimani.
Haye.
Wixii faahfaahinna waxaad kala socon doontiin shaashadda hadduu Alla idmo. Ay soo dhawaadaan.
Maqaayadda waxyaabaha cajiibka leh waa musqul. Waxaan sii aadaynaa qayb qurux badan ay leedahay. Soo soco. Qayb aad u qurux badan ay leedahay. Inta markaad joogtid waxay leedahay, maxaa la dhahaa, intaan waxaa lagala socdaa TV-da, TV qurux badan aad ujeediin. Maxaa la dhahaa, geemamka iyo Netflix iyo wax kasta ka daawanaysaa. Marka saaxib, waa Xasan Toob iyo Cadnaan Model, super modelkii Nairobi ya iyo Xasan Toob oo is helay oo jooga maqaayadda
Laakiin aad ayaan u faraxsanahay oo markii koowaad xayeysiin aan sameynayo. Dee dad baa is
Reer Nairobi hala soo diyaar garoobo. Saaxiibkii Cadnaan Model wuxuu u diyaar garoobay samaynta xayeysiimaha.
Waxyaalo badan baa soo
Maqaayadan ayuu ka bilaabay oo madaxda ah, maqaayad ciyaar xaafadeed maaha.
Ma se u shidanta keli anaa yaaba.
Ababababa, madaxda war
Waxaan ka cabsanaa digid inaan shaafta soo aadi doono.
Soomaaliyaan iskale, xisaabta ku darsada. Maqaayadan Soomaaliyaan iskale, waa maqaayad ay leedahay ganacsato Soomaaliyeed oo runtii oo halkan maalgashtay. Waxyaabaha aad u cajiibka ah weeyaan. Marka hala soo dhawaado. Waxaa arki jirteen maqaayad dadka la leeyihiin.
Ajaanib.
Ha, maqaayadaha madaxda fadhiisato oo dhan waxaa iska leh dad ajnabi ah, laakiin maqaayadan waxay kaga duwan tahay maadaama ay madaxda iyo cid kasta oo culus ay fadhiisato, waxaa iska leh ganacsato Soomaaliyeed ayaa iska leh halkan. Ma fahamteen? Marka waa taasaa gabadhaasaa joogto.
Gabar Soomaali.
Walaashahay sata waa youtuberadii, youtuberkii weynaa ee reer Nairobi, Cadnaan iyo Xasanto oo reer Muqdisho ah. Maqaayadda Regis ayaa arkeynaa.
Yeah, kusoo dhawaada Regis Restaurant.
Haye.
Ku taalo dabaqa FCB Mirat Kilimani.
Aha. Kilimani ay ku taala.
Kilimani ayaa ku taala.
Ababababa, quruxdeedii annaga markaan kasoo degayna dabaq, markaan ani ninkaan kasoo degayna, Maraykan ma joogaa isdhahay.
Quruxda anaga.
Maasha Allah.
Meeqay furan tahay ilaa hadda?
Ah, 4 bilood aa furan tahay.
4 bilood ay furan tahay, maasha Allah.
Raashinka waxaa haynaa Italian food, local food, wax kasta u baahantiin meesha waa laga helaya.
Ani waxaa aad u jeclaystay baastada oo cajiibka ahayd, weligeed mu ku arkin.
Pasta waan haynaa, Italian pasta oo different ah.
Tan Haye.
Different types ay helaysaa.
Maqaayadda waa VIP, waa ujeedaan gabadha joogto.
Ma noo sheegi kartaa halka ay ku taallo si aan afkaaga aan ugu xaqiijiso?
Okay.
Waxaa ku taala FCB Mihirat Kilimani, next to Lenana Road.
Wow, hala soo dhawaado reer Nairobi. Waa maqaayadda ugu caalamisan ee reer Nairobi weeyaan. Waa saaxiibkiin Xasan Toob iyo Cadnaan Model oo isku duuban oo maanta kasoo dhex qadeeyey ama caawa ka dhex cashanaya maqaayadda ugu quruxda badan Geeska Afrika, gaar ahaan Nairobi, Kenya. Waxay leedahay qolal gaar gaar ah oo VIP ah.
Qolo waxay leedahay hataa oo shirka lagu qabto.
Qolal waxay leedahay VIP ah oo shirarka loogu qaato oo xataa kombiyuutaro yaalaan oo madaxda qaar xataa wax ku qorqoro karaan, xafiisyo u noqonayo. Marka waa maqaayad caalami ah wey. Idinka xataa YouTube maadaama aad tihiin Ah, waa xafiiska gashiino
Marmar inaan kusoo dhuumano waay. Wada shaqeyn way socon doontaa insha Allah.
Kombiyuutarkiina aad, maxaa la dhahaa, iska garaacataan. Marka weligeed lama sheegay maqaayad oo qayb shir leh oo kombiyuutarkaaga waxaaga printer xataa waa yaalaan. Ma fahamta? Madaxda Qofka meeshiisa ku daawacanaa warqadiisii wixiisa, ma garata?
Tartiib waxaaga la iska baashaan. Wixiisa. Hadduu rabo hataa muuqaal hadduu soo qabsado oo xaafadda jaam ay ku tahay, wuu iska imaan karaa, wuu ku edit garaysan karaa asoo shaaxiisa cabayo oo jawi degan, buuqi qeyla aan lahayn, tartiibtaada leh.
Balanteenu waa Ballanteenu waa Cadnaan.
Regis Restaurant and Cake.
Ballanteenu waa Regis Restaurant, maqaayadda ugu quruxda badan Geeska Africa, Regis.
Kilimani.
Kilimani ayaad imaanaysaa, buildingka weyn.
Ixraam.
Ballanteenu waa sidaas.